Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaddaa wadayaal, idin ahaantiiba ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, kana mida xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga warramay xaaladda uu dalku marayo iyo weliba wareegtada uu madaxweynaha Somaliland uu soo saaray sida uu arko, waxaana uu ku bilaabay hadalladiisii.
Waxaan doonayaa inaan ka warramo xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanku halkuu marayo. Marka guud ahaan waddanku waxay igu muuqataa inuu marayo xaalad cakiran oo siyaasadeed. Xaaladahana waxa u sababa, aniga aragtidayda waxa u sababa, waxaad moodaa horta doorashadii waxay kaga tagtay kala qaybsanaan bulshada, taasoo aan u aanaynayo kambeynkii oo inta badan kambeynkaasi uu salka ku hayey qabiil, weliba magacii la odhan jiray jeegaanta. Waxaan u aanaynayaa kala qaybsanaanta bulshada xisbiga Kulmiye oo ku kambeyn gareeyey laba qodob. Qodob, xisbiga Waddani wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhaa Xamar buu u socdaa, bulshadana dee intii 40% ama abaf ayuu haystay. Taa waxaan u arkayay inay tahay iyadoo shacabkii Somaliland laga been abuurayo oo laleeyahy waxay ku socdaan iyagoo aan ku socon Muqdisho, waxa meesha uunbay la martaan u arkaa. Qodobkaasi raad weyn buu ku tegey iyo kala fogaansho. Ta kale oo kala qaybsanaanta ayay keentay. Ta labaadee aan u aanaynayo maaragtay siyaasadda arrimada dibadda, markaan isyar dul taago, berigii Udub Jendayi Frazer ayaa laga soo rogay halkan Hargeysa, laga soo rogay dowladdii Udub. Waxaad mooddaa dowladdanina, dowladihii Kulmiye kala dambeeyeyna, inay aada ugu liiceen xagga siyaasadda dibadda oo ay kaga adkaadeen dowladaha Xamar ka dhisnaa ee kala dambeeyey ayaa aniga igu muuqataa. Waxaa ay arrintaasi keentay inay Somaliland halkii Udub siyaasaddii dibadda halkay maraysay oo ictiraafkuba aad moodeysay inuu qarka saaraa, maanta inaynu aad iyo aada uga durugnay oo aynu aad mooddo inaynu maqaam dowlad goboleedo kale kusii soconno ayaad mooddaa. Taasi waa taa. Xagga arrimaha gudaha, waxaad mooddaa arrimihii aan ka soo hadlayay ee kala qaybsanaantii bulshada iyo qoqobkii iyo qabyaaladii oo xisbiga Kulmiye dowladihii ka dhalanaya ay tayeeyeen, waxaa laga dhaxlay dagaallo reeraysan. Taasina amnigii bay waxyeeshay oo waxay sii liciifinaysaa qiimihii iyo tadawurkii iyo qiimihii ay Somaliland hore u socotay ayay taasina iyana hoos u dhigtay. Intaasi waa intaa. Markaa intaa ka gudbo, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ee aan ka hadlayaa isna isku shaandhayntii koowaad ama wareegtadii uu madaxweynuhu ayaantii dhaweyd soo saaray. Had iyo jeer dadka waxaa ku filan wax la yidhahda cadaalad iyo in la simo ayaa ku filaada bulshada ku filaada. Waxaad moodaa dowladdani, intii aan arkayay dowladihii Somaliland, inay dowladdani aad iyo aad ay uga fogtay dhinaca cadaaladda oo aad mooddo inay dhinac ka raran tahay oo madaxweynuhu degaamada uu ka soo jeedo inay dowladdani ay dhinaca ka raran tahay baad mooddaa oo muuqata. Waxaad mooddaa kuraas aan israaci karin oo kuraasta ugu sarsarraysa waddanka ahi inay reerkaas degaamada madaxweynuhu ka soo jeedo inay gacanta u galeen ayaad mooddaa. Waxaasoo dhani waxa ay saameyn ku yeelanayaan niyad jabka iyo hoosu dhaca qiimaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taas markaa arrintaasi waa sidaas. Waxaa kale oo jira laba arri saddex arrimood. Saddex arrimood haddaan Somaliland saddexdaa arrimood laga daweyn, waxbay u socon maayaan Somaliland. Madax dhaqameedku iyo siyaasadda in la kala saaro ayaa wanaagsan, oo waxay qiimo ku leeyihin madax dhaqameedku inay ku ekaadaan dhaqankii iyo heshiisiintii beelaha oo aanay ku milmin siyaasadda. Qodobka kale, qaranka iyo qabiilku waa laba arrimood oo iska soo horjeeda. Marka qabiil mar walba laysla daba joogo oo qabiilkaa un la guro oo tifiyadii laga hadlo layaa qabiil hebella anagoo ah oo qabiilka iyagu waxaas hala siiyo, dee haddana layaa qaran baynu nahay, isma gelayso. Qabiilkan iyo qarankana hala kala xadiyo. Qodobka kale aan doonayo isagana in aan isdul taago waxa weeye, bulshada Somaliland 100% waa muslim. Muslimkana waxaa jira sharci Ilaahay noo soo dejiyey oo ah sharcigii diinta Islaamka iyo dastuurka oo ku fadhiya. Wixii intaa dhaafsan in laga xadeeyo oo aynaan ku dhaqmin ayaa loo baahan yahay, oo 100% aynu ku dhaqanno oo weliba garsoorka loo daayo shareecada Islaamka ayaan anigu taageersanay. Markaa haddii intaa la helo oo saddexdaa cudur laga gubo, Somaliland horay u tallaabsanaysaa. Waxaan doonayaa iyadana inaan shacabka Somaliland u sheego in ay ilaashadaan midnimadooda, ay ka fogaadaan isku dhaca reeraha, qiimaha ay leedahay qarannimaduna ay dareemaan, oo wadaniyad baa dadka looga baahan yahay. Qof kastoo hadlaya inuu isagoo cid u socda maaha burburiyo qarannimadii iyo kala dambayntii. Had iyo jeer markaan la yarkaftamo xisbigan Kulmiye ee Madaxweyne Muuse iyo waxaa xisbiga Waddani, waxaad moodaa inay ka dhigaan way fogeeyaan xisbiga Waddani. Dee anigu xisbigii Waddani baan ahay, annagaa kule madaxweyne, madaxweyne annagaa kule, waanuna ku aqoonsannahay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka isu soo jiido, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka cadaalad u samayso oo aad sinto. Hal qodob ayaan markaa isdul taagaya halkaa cadaaladda. Madaxweynuhu wuu fiican yahay, waana ixtiraamaya. Wuxuu inta badan yidhaahdaa beeraha ha la beerto. Gobollada bariga, Sanaag, Sool iyo Togdheer, waxaa ku caydhoobay 50,000 oo qoys baa abaari ku caydhoobay. Maaha in wax la qaybiyo weeye oo la yidhaahdo iyaguna xoolo mooye xirfad kale dadkaasi garan maayaan, beera ma laha. Waa in la yidhahdo restocking wax la yidhahdo loo sameeyo, la qaybiyo dhaqaalihii oo xoolo loo iibiyo dadkaa, shinni xoolaad loo iibiyo. Marna madaxweynaha kamaan maqal xoolo shin xoolaha loo iibiyo dadkii ku caydhoobay abaaraha. Waxaan maqlaa isagoo le ha la beero. Dee gobollada wax ka soo baxaan waa Awdal iyo Gabiley ayuunbaa wax ka soo baxaan. Marka taa halkaa waxaa iiga muuqata, madaxweyne, dee barina adaa u madaxweyne ahay, waxaad samaynaysaa dadka gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dad badanoo kaamam cidlaa iska fadhiya baa jira. Diba xoolayn ha loo sameeyo, ha la yaa dhaqaala wixii waddanka ka soo baxa haddii galbeed loo saaro, halkaa un laga saaro oo la yidhaahdo Gabiley ha la beero, dee taasu madaxweyne waxay noqonaysaa markaa inaad cadaaladdii ka fogaatay oo qodob kaloo kuugu kordhay kii dowladdii aad dhisaysay ama isku shaandhayntaad samaynaysay dhinaca ka rarayd, iyaduna waxay noqonaysaa mid kale oo dhinac ka raray. Waxaa loo baahan yahay wax toosin. Aniga mucaaradadaydu waa wax toosin ee wax dumin maaha. Waxaa meelaha dhaliilaha ay dowladdu ka leedahay waa sheegayaa. Waxaan kaloo sheegayaa taa aan ka hadlaye siyaasadda arrimaha dibadduna heerkaasay maraysay berigii Udub, Jendayi Frazer baa halka laga soo rogay. Muxuu ahaa siyaasadda arrimaha guduhuna? Dee qabiillaysma dilayn, dad wada nool oo wada jiro oo Somaliland baynu ahay. Marka waxaad moodaa dowladihii Kulmiye inay dowladdii inay hoos u socoto, qiimihii Somaliland hoos u socdo. Marka waxaanu idin leenahay annagoo ah xisbigii Waddani, waar qiimaha soo celiyo, dadka isu soo jiida oo soo dhoweeya, annagana hana fogeynina. Ilaa haddii aadna fogeysaan oo ama tidhaahdaan meel hebley ku socdaan, dee qoladaad noogu yeedhaysaanna way noo yeedhanaysaa, markaasoo arrinta waa xumaanaysaa. Waxa weeye siyaasad xumo yaana idinla fogaanin ee hana.